Waxaan inta ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi, haddii uusan joojin abaabulka hadda uu wado, waxaa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa jasiiradda Koyame, inaan imaanay meesha la yidhahdo Labida Gaatimo. Wallahi nuxurkiisii odayaashii iga horeeyaa yidhi, maanta alle barigan waxaynu loogu talagalay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celino nimcada iyo barwaaqada aan haysanno iyo nabadgelyada iyo inaan roob iyo raxmo helno. Waxaa intaa noo weheliyey haddana Ilaahay inaan ugu mahad celino guushii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey ama dadka naga siiyey, la dulminayey, la weerarayey 13-kii sano ugu dambeeyey, oo hadda guushaasoo dadkooda guryahooda dib ugu noqdaan. Saan ula soconno walaalaheen ama shacabka degan ee muddo la dulminayey deegaanka Laascaano oo laga baabi'iyey isbitaalkooda, iskuulkooda, waxbarashadoodii, Ilaahay subxana wa tacaala annagu awooddanada ma ahane awood Ilaahay uu leeyahay bay maanta guryahoodii dib ugu noqdeen. Waxaan inta ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi, haddii uusan joojin abaabulka hadda uu wado, waxaa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa jasiiradda Koyame, inaan imaanay meesha la yidhahdo Labida Gaatimo. Wallahi Labida Gaatimo ma arag oo Laascaano ma arag, laakiin Koyamaan ka hadlaya, jasiirad ku taalla Jubbaland aan ka hadlaya. Waan tegaynaa, annagoo dhan baan tegaynaa, waanu ku dhimanayna, waanu ku jihaadaynaa haddiisan dulmiga uu shacabka ka joojin. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.